Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii afraad ee kooraskii ahaa computer application ama barashada culumta computerka qeybta aasaaska ah. Waxaan kusoo jirnay programmadii laisku dhahayay Microsoft Office, khaasatan programka saddexaad ee loo yaqaanay Excel. Waxaan soo qaadanay ilaa iyo saddex cashar hore. Waxaanu kusii jirnaa qeybtii loo yaqaanay basic Excel calculation, xisaabaadka aasaasiga uu leeyahay Excelku. Waxaan baran doonaa maanta waxa loo yaqaano sum formula, average formula ama maximum formula. Qeybta sumka loo yaqaano ama isugeyntiska, qeybta wixii isugeynka ah xagga formulada marka la joogo ayaan adeegsan doonaa insha Allah. Marka aan doonayno inaan soo saarno, xalay tole waxaan soo baranaa xiisadii ka horreysay qaabka wax laiskugu soo geeyo, qaabka laiskugu qaybiyo, qaabka tirooyin laiskugu dhufto iyo qaabka tirooyin loo kala jaro, laakiin totalka maynaan soo saarin. Haddaba total data ah oo fara badan sidee loo soo saaraya? Totalka waxaad ku soo saaraysaa qaabkan fudud. Waxaad u adeegsanaysaa sum formula, qaacidada loo yaqaano sum, qaacidada la yidhahdo qaacidada isugeynta aad adeegsanaysaa. Waxaan baran doonaa qaacidada averageka marka shay lagu samo, celceliska, maximumka, minimumka, dhammaan waan arki doonaa formulooyinkaas. Xiisaddan aan ku arki doonaa wixii sum la xidhiidha ee soo hoosgelaya. Tablekan imika halka inoo saaran waa dakhli ama waa iib aan sameynay wiigaa dhexdiisa afarta casho. Sabtidii $200 baan iibaan sameynay, Axaddii 120, Isniintii 300, Salaasadii 130 iibaan sameynay dollar. Marka totalkan doonayna la soo baxo, totalka see loo soo saaraya waxaan ku baranaa xiisadan inagoo adeegsanayna laba hab oo fudud oo qaacidooyinka loo yaqaano sum formula, ama saddex habbaba. Habka kale waxa weeye habka keyboard loo adeegsanayo keyboardka oo alt iyo equal ba lasku qabanaya, waana arki doonaa. Sidoo kale waxaan u arki doonaa dhowr table oo kala duwan totaladooda sidee hal khaanad loogu saari karaya. Iminka tablekan dadkan deynta ku leyna totalkooda, tableka dadkan lacagaa ku leyna totalkooda iyo kaa sare iibka aan sameynay, saddexdaa total sidee hal meel ugu soo wada saari karana iyagoo la isku geeyey? Taana waan baran doonaa. Qaacidada maximumka ama iminka markaan leenahay alaabtan ta ugu badan ee iibina waa tee. Iminka intan waa iska fududahay, laakiin waxaa dhici karta mararka qaar table dhan inta lagu siiyo oo fara badan lagu dhahayo soo saar minimumka alaabta aad iibisay, alaabta ugu qiimaha jaban leh ama saleska lacagta ugu yar aad iibisay soo saar. Marka waxaa dhici karta lacagta ugu badan aad sales maanta markaad baari lahayd tableka si fudud markiiba qaacidada ku saaraysa. Marka lacagta tableka ugu badan aad iibisay bishaas soo saar marka la ama sanadka ama saddexdaa bilood, dee maanta baari maysid warqadii, waa inaad qaacidadaa ku raadsato. Marka insha Allah taasina waan ku baran doonaa. Marka aynu tagno practicalka wax badan lagu fahmaaye, aynu tagno programkeenii Excelka loo yaqaano oo ah barnaamijkan ku shaqeynaynay. Barnaamijka xalay tole waxaan soo sameynay oo kuwaas sugeyntii isu qaybintii waxaan filaya in aada loo fahmay. Haddaynu gudubno qaybteena maanta waxa weeye ama caawa waxa weeye basic Excel, waa qaacidooyinkii isugeynta wadarti totalka, sidee totalka isugu geynaya. Waxaan tegaynaa markaan doonayno isu geyno waa inaan horta cellkii tagno. Waxaan dhowr laba hab waan mari karnaa inaan equal mar walba oo qaacido la qorayo xasuusno Excelka equal baa la taabanaya, equal baan taabanana. Waxaan ku qoraynaa keyboardka sum oo sida Ingiriishta u qorantaa. Marka sum qorato oo kuusoo baxaysa wata calaama keyboardkaaga waxaad taaban doontaa tab halkay ku taalo ayaad qaban dhac uu kuusoo boodaya markaa tab taabato. Marka qaacidadii waan helnay sumta loo yaqaanay waa isugeynta. Haddaba waxaan kasoo bilaabaynaa inta shay isu geynayno. Dee waxaan kasoo bilaabnaa Sabtidii, waan soo jiidanaa inta mouseka dul saarno clickta waan jiidanaa, waan jiidanaa ilaa iyo Salaasada, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa. Totalka isugu kengee waa inuu noo soo saaro markaan enter nidhaahdo computerka 750. Haddii kale waxbaa inaga khaldan. Sax, way inoo saxsanta jawaabta. Ma fahamta? Qaacidada waa ku saari kartaa fudud, waxaa kaloo ku saari kartaa si kaloo kale kasii fudud. Oo sidaa fudud waa maxay? Waxaad samayn waad waxaba waad highlight gareen kanaad kasoo bilaaba aad isku soo geynayso ilaa godka bannaan ayaad ku dari.
Waxaad tegaysaa tabska halkii loo yaqaanay, halka loo yaqaano formulas, halkii qaacidooyinka ay ku yaalaan kana buuxaan weeye. Halkaa maxaa ku yaalla? Calaamadda iida u muuqata. Halkaa maxaa ku yaalla? AutoSum. Soo furo, qaacidooyin badan baa ku jira halkaan adeegsan doono. Marka halka u sarreysa eeg, sum baa ku taalla. Markaa sum baynu ku dhufanayna. Dhaca, waad aragtaa, waa kaasku geeyey 750. Marka habkaasina waa hab labaad oo laisugu geyn karo. Habkaasina waa hab labaado oo laisugu geyn karo oo aad u adeegsan karto inaad iskaga geyso. Ma fahamtay? Waa habkii labaad aad isugu geyn karto marka la adeegsanayo. Hab saddexaad baa jira. Habka saddexaad ee jiraana waxa weeye, hab saddexaad baa jira, waxa weeye habkan idiin sheegay keyboardka ah. Waxaa lasla taabanayaa alta, aan qoray sug, alta plus equal. Intaasaa lasla taabanaya. Aan soo weynaysiiyo. Intaasaa la taabanaya, intaasaa la taabanaya. Altaad qaban keyboardka, waxaad iyo wax isla qabanaysaa calaamadda equalka. Horta waxaad tegaysaa godkii banaanaa. Waxaad samaynaysaa horta waad soo highlight gareen. Markaad highlight gareyso, waxaad taabanaysaa keyboardka alta iyo waxaad la qaban equal, calaamadda equalka. Dhaca, waa taas. Saddexdaa hab waan baranay oo totalka la isugu geeyo. Kan haddaan saa isu geeysano, waa sidii uun inaan taabano equal, sumta qorno, tab dhinaahno, soo wada jiidno, enter nidhaahno, 1000 bay noqotay. Lacagahaas inagu jiray saa deeyey dahabta, deynta dadka inaga maqan haddaan isu geynayna, cellkii baad iman. Waxaad samayn doontaa maxay? Sidii fududeed inaad saa soo tiraahdo alta plus equal 1230. Haddaba saddexdaa total, kow iyo laba iyo kan kaloo saddexaad, saddexdaa total sidee hal mar isugu soo geyn karna? Waxaad tegaysaa meel bannaan, cell bannaan, cellkaasan tegay. Waxaad ku dhufan sidii caadiga sumta qoran, equal sum, tab. Mantaa ma qoratay? Waxaad samaynaysaa taasaad ku horeynaysaa, laakiin maanta plus dhihi maysid, waayo waxay ku jiraan saddex khaanadood oo kala duwan ama saddex cell oo kala duwan. Waxaa calaamadda keyboardka comma ama hakad ay taabanaysa, hakad, haddana kan laba hakad, kii saddexaad baynu tegaynaa, enter baan dhahaynaa. Hadhow computerka keyboardkiisa waa ka totalkii, waa ka aynoo soo farta inoo bedelo si ay inoogu muuqato, farto madow ka dhigo, soona weynaysiiyo. Waa ka maarta maxay noqotay? 2930. Maxay ka timi? Waa saddexdaa total isu geeyey, saddexdaas isu geeyey. Ma fahamtay? Haddaan halkaa wax ka bedelo, si automatic ay isu bedelaysaa. Danaha ka dhigo imika 100, automatic bay isku bedelaysaa maanta. Waa automatic gareysay, waa qaacidada adeegsatay Excelka. Markastoo qaacida ku adeegsatay, qaacidada isku xidhnaanaysa. Ma fahamtay? Waxaa kaloo haddaba ayna soo saarana haddana table data lagu siiyey. Iminka datada waa iska yarta, iyadoo muddo bil ah lagu siin karaa. Waxaa lagu dhihi karaa iibka ugu badan aan samaynay soo saar. Iminka waan garan karnaayo, dee waa 300 baa ugu badan, soo ma? Laakiin balba formulaan ku soo saarno, inaga masax. Waxaad tegaysaa godka bannaan, godka bannaan baad tegaysaa, waxaad taabanaysaa equal waaye, ama equal ha taaban. Waxaad sameynaynaa waan highlight garaynaynaa dhammaantood ilaa godka bannaan. Kadibna waxaan dooranaynaa formuladii baan tegaynaa. Waxaan AutoSum ku taallay baan kusoo dhufanaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa maximum. Max waxay ka dhigan tahay tirada ugu badan, waa in 300 soo qor. You see, haddaan tirada ugu yara doonayana, sidii si leegun soo highlight garee intaad doonayso macal godka bannaan. Kadibna formulada tag, tabiska, kadibna ishan soo furo AutoSum, kadibna minimum waa inay 120 noqoto, waa inay 100 noqotaan leeyahay, boqolkaa ugu yarda halkaasaad ka garanaysaa. Laakiin datadu haddii badan tahay, taa u adeegsan karta. Haddaan u baahanay average, waxa weeye tirada ugu badan iyo tirada ugu yar, tirada ugu yar iyo tirada ugu badan 300-a marka laisku celceliyo, maxaa average ah?
Xisaab ahaan dii la isu geeyo waxay ka dhigan tahay afartaa isu geeyo, afartaa tiranta isu geyno, bal afar u qaybi. Imise yahay? 750. 750. Bal waxaad u qaybisaa 750, bal afar u qaybi. 750, 750, afartiina halkaa inoogu qor. 750 equal inoo qor, waa isku qaybinaysa. 750 loo qaybiyey afar, 187 soo maa? Boqol iyo siddeetan iyo soo yaro weynaysiin, 187. Marka averageka lagu sheegaya waa intaa. Wayna saan kusoo saari karnaa qaacida ahaan. Waxaan ku saari karnaa, waan highlight garaynaynaa dhammaantiin. Se waxaan tegaynaa formula, AutoSum baan tegaynaa, average ay ku taalaan qoranana. Way inoo soo saaray intaas 187da inoo soo saaray intaas. Average waxaa loo yaqaana afartan tiro oo meesha yaallo la isu geeyo. Afar oo ka badnaan kartaa tirooyinka aa haysato isu gee, intay yihiinna u qayb. Waa imse tiro? Kow, laba, saddex, afar. Average maarata 162.6. Ha, isagu wuxuu xisaabinaya sidee kale average ahaan. Anaa halkan khalda laga yaaba, laakiin isagu wuxuu xisaabinaya average ahaan buu xisaabinaya, laakiin sida saxdaa waa saas. Wuxuu xisaabinayaa average marka lagu leeyahay tirada ugu yar iyo tirada ugu badan maxaa ka dhexan kara average ahaan marka la eegayo. Marka isaga naga saxsan, innagaa wax qaladnay. Halkaasna waa qaacidada kale oo average lagu saarayo. Maxaa inoo hadhay? Waxba inooma hadhay. Marka xiisadeenna maanta intaasaan ku eegsiinaya. Haddii aad fahmi weydo, waxaan idin eegsin lahaa waxaa loo yaqaano ku shaqaynta Excelka iyo computerku waa gacan ku hayn. Haddaad gacanta ku hayn weydo, waad ilaaweysaa. Marka walaal, gacanta ku hay oo ku celceli oo practice garee. Sida anigu aan juhdiga u gelinayo inaan idila soo wadaago, ee idinkuna saas si ka badan juhdi iyo dadaal badan u geliya. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin sida wanaagsan ee qiimaha iyo sharafta leh aad u dhegeysanaysaan kooraska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.